Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, w sala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankan inuu ka dhigo kulan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu towfiiqda iyo khayrka iyo kelimadda xaqa ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iwaafajiyo. Maalintii ciidda waxaan duubay kelimada hambalyo ah. Kelimadda hambalyadaana waxaan kaloo ku lifaaqay xaalado markaa taagnaa waddanka. Waxaan kale oo kaga hadlay clipkii waa yaalaaye dowladnimada. Saddex mawduuc oo kala duwan bay ahaayeen, saddex mawduuc ama saddex arrimood oo mid walba iskeed aan markaa u falanqeynayay. Midda hore waxay ahayd ciidda oo aan ugu hambaliyey dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Midda labaadna waxay ahayd dhiibistii la sheegay Cabdilkariim Qalbi Dhagax oo aan wax yar ka iri, oo markaa arrintuna cusbayd, faahfaahin badan iyo warar badanna markaas aanay xogteeda in badan iman. Midda saddexaadna waxay ahayd waxyaalaha iiga muuqanayay oo dee ayaamihii lasoo dhaafay aanan ka hadli karin, oo ah si guud ahaaneed dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, oo marar badan aan si daa'ima mar walba ka hadli jiray, falanqeyn jiray, layguna yaqaano. 48kii saacadood oo ka dambeeyey aada iyo aad waxaa isoo gaarayay fariimo aada u fara badan iyo warar aada u kala duwan oo meelo badan asxaabta iyo axbaabta iyo dadka walaalahaya oo Soomaaliyeed iyo asxaabtayda aan Ilaahay dartiis u jeclahay, iyaguna Ilaahay dartiis ii jecel, ay in badani isoo waciyeen. Su-aashuna waxay ahayd su-aal aan xoogaa la yaabay oo qof walba isoo waxa uu leeyahay: "Warraadhe, ma Sheekh Maxamed Idriis waxaan maqalnay wuxuu leeyahay qof Soomaaliya oo la dhiibayo oo cadow loo dhiibayo buu ogolaaday, maxaa ka jira warkaas?" Waa qofka hubsanaya qofka saa isoo weydiinaya. Ama dadka kaleeto qaarkood dee wixiiba waxaa laga yaabaa fideoyada la googooyey ama kilibyada la jaray inayba saa u qaateen ama u rumaysteen. Ugu horeyn horta waxaan jeclahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa horta xafis la weydiistaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan qaldamin. Bani aadam kasta oo aniguna aan ka mid ahay horta wuu qaldami karaa, qaladna wuu geli karaa. Wixii horta qalad ama iiga dhaca ama iiga dhacay warkayga inaanan si fiican u caddayn, oo laga yaabo afgaroocnimo ama qaab kaleto inay u dhacday, horta waa ka cudur daaranaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cafis baan ka weydiisanayaa. Dadka walaalaha ay dhiibtana waxaan weydiisanayaa raaligelin oo cudur daarasho. Taas waa xagga afeefta hore. Midda labaad, mowqifkayga ku aadan qof Soomaaliya ama Muslim ah oo cadowgiis loo gacan geliyo, waxaan u malaynayaa dadka i yaqaana oo dacwada aan ku baaqo yaqaana oo yacni Soomaalinimada iyo wadaninimada dhiiggayga ku jirta yaqaana inaanay marna ka shakin karin mowqifka aan arrintaa ka taaganahay. Weliba hadalkayga videogii hore way ku jirtay oo waxaan idhi haddii ay caddaato in ninkaas la dhiibay, Ilaahay baan ka magan galnay, raallina kama nihin, Ilaahayna ma ogola, diintiisuna ma ogola, Soomaalinimaduna ma ogola, sharci ogolayna ma jiro qof muslima inaad cadowgiis u gacan geliso, wax ogolay ma jiraan. Mowqifkaas waxaan jeclahay inaan adkeeyo oo aan caddeeyo. Haddii walaalayaal dadka i dhegaysanaya meel kastoo iga dhegaysanaya iyo meel kastay kala socdaan, waxaa kelimadan igu kalifay hadda inaan saa u caddeeyo waa yacni qaladkaas dad badan laga yaabe In wax cusub looga sheegay Maxamed Idriis. Maxamed Idriis isma bedelin. Maxamed Idriis cid iibsatay ma jirto, Ilaahay fadligiis. Maxamed Idriis cid uu hadal ku xirinayo iyo jeclaysana laygumana baran, mana isbedelin. Warkayga nuxurkiisu wuxuu ahaa waxa la hubsado. Dowladda dad ka mid ah oo wax sheegana saasay igu yiraahdeen iyagiyo allahood, bal wax aan hubsano, laakiin hadday run noqoto waxa weeye beri baan ka nahay, iyada iyo ciddii samaysaba beri baan ka nahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala uga cudur daaranayna. Marka hadda waxaan jeclahay inaan si fiican u caddeeyo mowqifkayga ku aadan qof Soomaaliya, ama ha noqdo Cabdilkariim Qalbi Dhagax ama ha noqdo qof kaleba. Weligayna ma waafiqin, haddana ma waafaqayo, weligayna dowlad kuma waafiqin. Dowladihii ka horreeyey dowladda hadda jirta ee federaalka ee madaxda uu ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ama dowlado ka horreeyey ama kuwo ka dambeeya, cid aan ku waafaqay ama aan ku waafaqayo ama aan ku waafaqsanahay ama aan ku taageero ama aan ku taageerayo ama aan ku taageersanahay ma jirto. Qof muslima oo Soomaaliya in cadowgiisa loo gacan geliyo ama wax dhibaya loo gacan geliyo suurtagalna ma aha, igamana suurtoodo. Ilaahay baana ka magan galay arrinkaas isaga ah. Marka walaalayaal, waxaan jeclahay dadka warkaasu gaarayo oo aan si kaleeto wax loogu sheegin hadda inay dhegaystaan arrintaas. Cabdilkariim Qalbi Dhagax cidna kuma aanan waafiqin, cidna kuma taageerin, cidna afqareen uguma ihi in loo dhiibo wax dhibtiisa ah ama cadowgiisa ah loogu dhiibo. Ma jirto totally arrinkaas. Hadday dhacdayna kuma waafiqin. Hadalka keliya oo lubsiga keenay oo xoogaa yani fahamka qaarka keenay waxay ahayd, war bal haddee dowladnimada waa jecelnahay, muddona waan soo ilaalinaynay, aan dhegaysano warkoodii. Weliba ilaa shalay ilaa maanta waxaan sugayay inay iyaguna hadlaan oo dowladdu ay hadasho. Aamuskaasu aamus dheeraaday buu noqday, iyagaana laga sugayaa oo kolley haddee wixii ay ku hadli lahaayeen af jooga looma adeego. Laakiin anigu waxaan jeclahay keliya inaan caddeeyo inaanan waafaqsanayn, horena u waafiqin, horena u taageerin qof Soomaaliya oo muslima in cadowgiisa loo gacan geliyo. Arrinka ku saabsan yani dowladda Itoobiya, dowladdaan jaarnahay, waa derisnahay oo Geeska Afrika ku wada naalo, cadaawad dheer iyo dhibaato dheerna iyaga iyo ummadda Soomaaliyeed ay soo dhex martay. Mowqifkaygana arrinkaas aad buu u cadyahay, waa la yaqaanaa. Kitaab baan ka qoray, muxaadaraad baan kaga hadlay, adduun badan baa mowqifkaygu ku cadyahay. Maaha mid maanta ugub ah, maaha. Wax iska bedelana ma jiraan, wax iska bedelay ma jiraan. Maalintii hadda doorashadan ay dhacaysay dowladdan cusubna waan ka afeeftay oo qodobada aan ku daray, haddii aad xusuusataan video clipyadiina halkanay ku jiraan, oo aan lahaa: waa kuma madaxweynaha aan dooran lahaa, waa kuma ra-iisul wasaaraha aan dooran lahaa, waa kuma wasiirka aan dooran lahaa. Qodobka ugu horeeya waxaa ka mid ahaa, ama qodobada ugu horeeya, qofka madaxda ah oo Soomaaliga ah waxaan ka rabnaa oo madax noqonaya, ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama mas-uul ha noqdo, waxaan ka rabnaa inuu dareenka yaga ku saabsan Itoobiya inuu ilaaliyo, dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku saabsan dowladda aan jaarka nahay, deriska nahay, inuu ilaaliyo. Waayo dareenka ummadda Soomaaliyeed arrinkaas wax badan baa kaga taagan, wax badan bayna ka soo martay ummadda Soomaaliyeed oo ay arag tahay. Marka qof kasta oo mas-uul, ama gobol ha ka ahaado ama heer federaal ha ka ahaadee, waa inuu ilaaliyaa dareenka ummadda Soomaaliyeed ku saabsan arrinkaa. Arrinkaas saasaan uga afeeftay. Weli meeshii baan ka taaganahay, meeshii baan ka taaganahayo. Haddii arrinkan hadda maanta dhacay, waxa weeye dareenka ummadda Soomaaliyeedna oo taabanaya, anigana wuu itaabanaya. Weligeyna ma waafiqin, haddana ma waafaqsani qof Soomaaliya oo muslima, ama Itoobiya ha noqoto ama keyrkeed ha noqotee, loo gacan geliyo isagoon ka raalli ahayn oo la garba duubo, raalli kama ihin. Qofkii ay ku dhacdo ama cid Soomaaliya saa ku samaysana waa Qof madluum ah oo dulman, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa dulmigiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala faraj uga furo. Dadka Soomaaliyeed way ku jiraan, waana soo marnay dad yacni cadowgooda u adeega oo ku shaqaysta. Kuwaasu qiimo Soomaalida agteeda kama laha, xurmana uma hayso ummadda Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah ee dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda jecel. Uma hayaan xurmo. Wax soo jireen oo dhacana way tahay, haddana waa laga yaabaa inay dhacdo, berrina inay dhacdo waa dhici karta, laakiin dadkaas ummadda Soomaaliyeed agteeda qiimo kama laha. Waxaan warkayga kusoo gabagabeynayaa kelimadan kooban, walaalayaal, inaan mar kale caddeeyo walaalaha ay gaarayso meelaha iga soo wacay qaarkood oo yiri: "War sheekhi saaxiibkiina wuxuu waafaqay in qof Soomaaliya loo gacan geliyo cadowgiis." Ilaahay baan ka magan galay. Subxaanaka, hada buhtaanun cadiim. Dowlad Farmaajo aanan ku waafiqihayn, dowlad kale aanan ku waafiqihayn, cid kale aanan ku waafiqihayn. Warkayga nuxurkiisu wuxuu ahaa, waa laga yaabaa hadalku meel kale inuu la maray, aan wax hubsanno. Hadday caddaatana Ilaahay baan subxaana wa tacala uga ashtakoonaynaa, beri baan ka nahay. Haddana wax badan baa isa soo taraya. Waxaan leeyahay oo ku khatimaya hadalkayga, dowladdan waa loo hanweynaa, ummadda Soomaaliyeedna hanweyn bay u haysay. Waxaan leeyahay aamuskan badanna wuxuu sii kordhinayaa ummadda qalbigeeda dhaawaca ku yaalla inuu sii fogaado. Waxaan ka codsanayaa oo ugu u soo jeedinayaa madaxweyne, mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ummadda la hadlo, wax u caddeeyo. Qalad waa dhacaa, ummadda wax ka dhacaan, wax walba way dhici karaan. Ummadda in wax u caddeeyo sida wax u dhaceen, sida wax yihiin iyo sida arrintaanu ku dhacday. Ciddii ka dambeysayna arrintaas, haddii sida maaragtay hadda meel walba ku cad oo meel walba lagu faafiyey ay u tahay, ay ciddii mas-uulka ka ahaydna waajibkeeda ay qaadato ummadda Soomaaliyeed horteeda. Waxaan ka codsanaya in arrinkaa ka hadlo madaxweynuhu weliba si daat ah, toos ah. Waxaan leeyahay madaxweyne mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ummadda Soomaaliyeed gees ilaa gees oo annagu aanu ka mid ahayn soo dhaweyn iyo bishaaro iyo bishaaraysi bay ku soo dhaweysay dowladdan. Dowladnimo ay ummaddu jeceshahay iyo wadaninimo ay jeceshahay weeye ummadda waxa ay la kacaysay oo caruurta yaryar iyo dadka waaweyne meel kastoo ay joogaan ay u kaciyeen. Waxaan rajaynayaa himiladaas inaanay dhiman ee la daba qabto lana caddeeyo sidii wax u dhaceen arrinkan ku saabsan. Wax badan bay markaa insha Allahu tacaala aan rajaynayaa inay qulubta ummadda wuxuun ka tarto, inkasta oo dhaawacu aada u wen yahay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaan walaalayaal leeyahay dadka oo usoo jeedinayaa warka sida xun u sheega ama dhinaca xun ka raaca ama warka intiisa wanaagsan oo dhan aan dhegaysan ee kelimadda xun keliya ama kelimadda khaladku geli karo keliya ka qaata oo bunbuniya, kuwaasna weli waxaan usoo jeedinayaa oo social mediada ku mudan oo dadka qaarkiis dana gaara inay iyagu ku fushadaan, aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoonayn, dadka bani aadamkaan aan ka xishoonayn, kuwaasna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaan waxaa carabkooda iyo qalbigooda u sheegay. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uulan. Qofku mas-uul buu ka yahay. Waxaan kusoo khatimayaa, qofkii aan wax u geystay cafis baan weydiisanayaa, ama dareenkiisa ama maxaan kuu sheegaya naftiisa. Aniguna cafis buu iga yahay qof kasta oo cirdigayga ama magacayga ama maaragtay ku xadgudbay, cafis buu aniga iga yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen ba hana cafiyo. Allana subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah Ilaahay subxana wa tacaala ha xifdiyo umuurteeda iyo dalkeeda iyo dadkeedaba Allah xifdiyo, dalkooda nabadgelya Allah uga dhigo, akhyaartana Allah talada ugu dhiibo, wixii shar ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga kaafiyo. Dadka muslimiinta ee dulmanna Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ha ka dulqaado. Kuwa xabsiyada ku jira Allah subxaana wa tacaala ka soo saaro, kuwa xanuunsan Allah caafiyo, kuwa dhiban dhibka Allah ka qaado, kuwa murugeysan murugta Allah ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba dembigeena iyo dembiga waalidiinteen ha dhaafo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.